Sida ciwaanka muuqaalka aad ka aragtaan, mid ka mid ah madaxweynayaasha ugu da'da yar Afrika ayaa isku kaadiyey isaga oo salaan ka qaadanaya cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkiisa. Ka hor intaan muuqaalkan gudagelin, like saar, siina share garey, kuna faafi baraha bulshada. Sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ee kommentiga noogu reeb. Waxaa la faafiyey muuqaal naxdin badan oo muujinaya muuqaalka madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir oo isagoo aan ogeyn isku kaadinaya. Madaxweyne Salva Kiir ayaa xilligii uu isku kaadinayay ka qaybgalayay furitaanka jid uu Shiinaha ka dhisay qaybta Juba Terekeka oo dhererkiisu yahay 63 kilomitir, kaasoo ka tirsan waddo 392 kilomitir ah oo isku xiraya Juba Rumbek oo ay dhisayso shirkadda Shiinaha ee Shandong High Speed, taas oo ahayd maalin ka hor sida la faafiyey. Madaxweynaha dalka South Sudan Salva Kiir ayay kaamiradu qabanaysaa isagoo u taagan astaanta calanka dalkaasi, balse waxaa sidoo kale la arkayaa iyadoo ay ka socoto kaadida, isagoo u muuqda inuusan kabar qabin, waxaana markiiba dhinac kale loo wareejinayaa kaamirada. Dad badan oo muuqaalkan ka falceliyey ayaa ku tilmaamay in madaxweynaha uu xanuunsan yahay, sidoo kalena uu qabo cudurka sokorta. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Salva Kiir maalmihii dambe uu ku xanuunsanayay dalkaasi, iyadoo marar hore oo badan oo uu dalal dibadda ah aaday la sheegay inuu yahay mid xanuunsan, walow uusan isagu qiran, afhayeennadiisana ay beeniyeen. Haddaba daawade, sidee u aragtaa madaxweyne isku kaadinaya?